Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ku hadlaya afka dhalin Daryeel Bulsho, maanta waxaan soo booqday hooyo Nasro Sheekh Yarow iyo wiilkeeda oo ka xanuunsanaa, Bishaar Mursal Shariif. Waxay ku nool yihiin degmada Dharkeynley. Bishaar caloosha ayaa waxaa ku taalay banaanka. Waxay kasoo jeedeen qoys danyar, mana awoodin waxay qarashaada isbitaal ay ku geyn lahayeen. Waxaan ugu soo xiray walaalkeena Munasar, weriye Munasar Maxamed, oo nala wadaagay in xaalad adag ay haysato. Bishaar waxaan geynay isbitaalka Digfeer. Alxamdulilah, maamulka waxaan u sheegnay inuu qoys danyar kasoo jeedo. Waxaa u ballan qaadeen wixii serviceka iyo qalimimada iyo daawooyinka jiifka in si lacag la'aan loogu dabiibi doono. Alxamdulilah, waxaa suurta gashay muddo bil isbitaalkaas ayay ku jireen. Alxamdulilah, maanta waa caafimaad qaba. Isbitaalka waa laga soo saaray. Lacag qarashaad waxaa lagu soo dalacaa 5500. Intaasoo dhan si lacag la'aan ayaa lagu dabiibay. Maamulka isbitaalka Digfeer iyo dhakhaatiirta qaybta caruurta qaliinka, Doctor Shukri iyo Doctor Cabdishakuur, Ilaah khayr Allah siiyo. Ilaahay ka sokoyo, yarkan caafimaadkiisa ayagaa sabab u ah. Maanta hooyo way faraxsan tahay. Kurbada wixii ka qaaday iyo dadaal walba qofka ku bixiya ugu hore maamulka isbitaalka, Ilaah ajir xasan Allah ka siiyo. Cid iyo ummadda Soomaaliyeed iyo walaalkeena Munasar way ku mahadsan yihiin dadaalkii ay ku bixiyeen iyo cid walba ka qayb qaadata caafimaadkiisa. Ilaah ajir xasan Allah ka siiyo. Ka Daryeel Bulshaan waxaa naga go'an qof walba danyar ah sidaasoo kale inaan waqtigeena iyo dadka Ilaahay maanta wax siina isku wada xirno si dadkaas iyo gargaar ay caafimaad u helaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.